Bismillaah, magacaygu waa Nafse Cabdiraxmaan Maxamed, kana mid ah ardayda ka qalin dufcadii shanaad ee ka qalin jebisay jaamacadda Horn of Africa University. Waxaan ugu hambalyaynayaa ciidda ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo muslimiinta meel kasta ay joogaan.
Bismillaah, anigoo ah Maxamed Cali Ibraahim oo ka tirsan Jaamacadda Geeska Afrika, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan muslimiinta meel walbo ay joogaan, gaar ahaan walaalaha gudanaya waajibaadka xajka. Ducadoodana Allaha noo aqbalo.
Jaamacadda Geeska Afrika maanta waxaan hambalyo farxadle u dirayaa dhammaan walaalahayga muslimiinta meel walbo ay dunida joogaan, gaar ahaan walaalaha gudanaya xajka.
Waxaan farxad la wadaagayaa muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan walaalaha Soomaaliyeed ee gudanaya xajka. Waxaan leenahay ducadooda Allah noo aqbalo.
Sidoo kaleeto waxaa u hambalyaynayaa dadku Ilaahay u qadaray inay acmaasha xajka gutaan, ducadoodana Ilaahay hanoo aqbalo.
Sidoo kale waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, gaar ahaan bahda Jaamacadda Geeska Afrika. Waxaan leeyahay.
Sidoo kale waxaan hambalyo farxad leh u dirayaa dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed, gaar ahaan Jaamacadda Geeska Afrika.
Waxaan kaloo farxad la wadaagayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan iyo HIU family.
Hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikheer, meel walba aad joogtaan.
Allah yow inoo daa, waa midaan ku faano.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.